The historic vote took place in a high security compound within Mogadishu's fortified international airport. Somalia's 329 MPs and senators gathered to elect a president for their unstable state. In the first round, outgoing President Hassan Mahmoud held a slight lead over Mohamed Abdullahi Farmajo in a crowded field of 21 candidates. But Farmajo held a clear lead after the second round among the two candidates remaining, forcing Mahmoud to concede defeat.
History was made. We have taken this path to democracy, and now I want to congratulate Mohamed Abdullahi Farmajo.
With President Mahmoud's mandate already expired, the new president was quickly sworn in.
This victory belongs to the Somali people. This is the beginning of the era of unity, the democracy of Somalia, and the beginning of the fight against corruption.
Thousands of cheering Somalis quickly took to the streets of the capital in jubilation, chanting the new president's name. Cheering soldiers fired into the air.
Ilaahay inuusan ku fashilin, Ilaahay uusan ceebayn, Ilaahay kuwa cadowgaasna wax u maleega oo qiyaamo Ilaahay ka qabto. Waxaan mar labaad u ducaynaa xildhibaanada Soomaaliya. Caawa waxaa leeyahay gudnimaad naga saartay, Ilaahay gudnimada ha idinka saaro, aakhira Allah idin badbaadiyo, Ilaahay cadaab qoriga idinka badbaadiyo, Ilaahay dhibaatooyinka iyo masaa'ibta Allah idinka badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya sidaa ku socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha Ilaahay madaxweynahan dooranay shacabka Soomaaliyeed caawa farxay dartood Ilaahay inuu nagu waraabiyo, Ilaahay bir roob nagu siiyo. Soomaaliya way xorowday, ma aqbali karno waddankeena caawa laga bilaabo taaka ka mid ah waddankeena waa raadsanayna, ma yeelano caawa kadib kunimo ma qaadanayno. Waddankeena baddeenu beec maaha, oo xuduudaheenu beec maaha, oo dhulkeennu iib maaha. Caawa laga bilaabo waddankeena waa difaacanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa guulaystay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga guulaystay dowladihii shisheeye oo rabay ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo diinta waxa uu danka ah in ay misleading ku sameeyaan ayaa laga hortegay. Ma aysan guulaysan baarlamaanka Soomaaliyeed, ma uusan guulaysan Farmaajo, waxaa guulaystay shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankoodii. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo guul la taaban karo maanta meeshan ka soo hoyey, taas uu ku kasbaday rabitaanka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay taageeraan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan si dalkan musuqmaasuqii hareeyey 26 sano, dhibaatadii, baahidii, baabi'ii, mushaar la'aanta ciidanka haysa, si looga hortago wax kasta oo xasiloonida dalka dhib u dhibi kara. Waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay ulyadiir noqdaan, in qabyaaladda laga tago, qarannimada loo istaago. Haddii ay tastaaso dhicin, waxaa imaan doonta waxyaabuhu ay cadowga damacsan yihiin. Maanta halkan gabran waxaan ku iri dalkan waxaa iskale Soomaali, go'aankana waxaa gaaray Soomaali. Danaha Itoobiya iyo danaha shisheeye dalkaanu kama shaqeeyaan. Wallaahi thumma wallaahi, 50 qof Oo Soomaaliya 100 qof ayaa ag taagneyd. Dad ayaa iga dhiciyo yidhi hadhihin wax uu ku jawaabo waa aqoon waaye. Markii madaxweynaha la doortay 184 cod uu helay, Gabra wuu ka soo baxay qolka. Taas waxay ka turjumaysaa in aan ka rayn karno cadowga Soomaaliyeed. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha mid.
Oo ahayd mid kaliya laaba. Waxaan haysteen warqad iyo qalin aan ku xisaabinayay codadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi runtii isma ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codadka xildhibaaneed buu kusoo baxayaa, laakiin waa islahaa wuxuu kusoo baxayaa cod shacab. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Halkan waxaan ka caddaynay inaanay Etoobiya halkan ka talin. Gabra waxaan u sheegayaa, ma caawa kugu daadsan tahay, meesha iska qaad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegayaa gacan qabta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ugu mahadcelinaya hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye siduu xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigooda burcad Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay Farmaajow, 4 sano iyo ka badan baan kuu soo daba ordaynay. Caawa xarig miiskaan hawsha kaaga xariiqnay. Waa inaa waxaad wax allaaliya waxaad noo haysay soo bandhig caawa. Waxaa muhiim ah oo aan arkaya adeer markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mikrofoonka la wareegay, waxaa goobtii dhan yimid saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ah ta ugu horraysa ee uu isagu tali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, ummadda Soomaaliyeed guul. Aan noolaano nabad, barwaaqo, bashbash. Baha saxaafaddu kowkayaa soomane waa ku salaameedna.
Nabad iyo nolol haddaysan jirin, ummad ma jirayso. Waxaana bays u ah nabad iyo nolol. Kow, waa idiin sheegay, danta shakhsiga in laga guuro oo loo guuro dan guud. Danta guud waxay tahay oo aniga iga bilaabatay oo idinku aad igu taageerteen inaan idiin keeno, saan idiin ballan qaaday, ra'iisul wasaare iga wanaagsan.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan haddana aad dhegaysateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-kii Febraayo 2017-ka ii magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ogahay in xilkani yahay mid aada u culus una baahan karti, hufnaan iyo daacadnimo.
Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre waxa weeyaan taariikhda marka ilaa Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisa laga soo bilaabo labada nin ee ugu fiican xagga isfahanka oo runtii mudan in lala shaqeeyo weeyaan. Xaqiiqatan waa sidaa. Wixii kale ee ka qaldamaya waa bini aadane, ha la sheego, laakiin labadaa nin waxa weeye laba nin oo isfahansan, isla jaan qaaday, oo Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu ra'iisul wasaare firfircoon ay isna fahmi karaan inuu magacaabo, baarlamaankuna uu ansixiyey. Waxaa kaloo weliba Farmaajo ku guulaystay oo runtii ay tahay in loo qiro oo gobonnimo ah. Had iyo jeer madaxda Soomaalidu marka ay ilaa wasiirada saasa weligood dhaqankaa way lahaan jireen, waxaa la yidhaha decentralizationka iyo shaqada in la qaybiyo ma yaqaanaan oo qofka shaqadiisa uma daayaane. Madaxweynuhu intuu wasiirra dhiso haddana shaqada halkan ku haystaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida waa iska caynka. Jananka ninka ahi madaxda ka hooseysa Ma ixtiraamo shaqadooda, uma daaye ilaa taliya unugu doonaa inuu u dhaafo. Dhaqankaasaynu inta badan lahaan jirnay. Farmaajo dhaqankaa ma laha, oo dad badan baa waxay ku canaantaan imanka ku yidhahdaan ilan wixii aynu ku barbaaray siyaasaddii baa la doonayaa. Waxaynu ku barbaaray oo 30 sannadood aynu naqaanay kelidii talismadaas aynu naqaanay. Farmaajo dad baa imika ku canaanta, ra'iisul wasaarahaaga ayaad shaqadii faraha uga qaaday. Wuu ku saxan yahay, siyaasaddaas siyaasad qaldan maaha. Hadduu ra'iisul wasaaruhu shaqaynayo, in loo daayo shaqada fulinta ee wasiiradiisa, inuu isagu dabagalo, la xisaabtamo, oo uu madaxweynuhu kaalintii odaynimee dalka qaato, arrintaasi waa muhiim. Farmaajo arrintaasu horta qaatay. Hadday xan badani soo gaadho madaxweynuhu capable maaha oo awooddii uu dalka ku hogaamin lahaa maaha, waa qaladkaynu inagu siyaasadda ka fahnaye. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa laba nin oo isku fiican. So far intan ogahayna si wanaagsan bay u wada shaqeeyaan, laakiin dee dadkii had iyo jeer inay wax qaldaan oo ay isqabsigooda ka faa'iidaystaan ku talageli jiray baa meesha shaqadoodii ka maqan tahay. Markaa dadkaasaa shaqadoodii abuuranaya, taana la socda maanka ku haya. Waxay inooga baahan tahay xukuumaddu, haddaynaan dadka aynu meesha keennaynu dooranay la shaqaynin, iyagu keligood ma shaqayn karaan. Inta ay shaqaynayaan, diinta dee culimadii bay nala joogtee, ulul amrigu intii waxaad ku dooratay aanu ka leexanin inaad adeecdaabuu xaq kugu leeyahay, Ilaahayna wuu kugula xisaabtamaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa jaaliyadiinna Qadar oo runtii kaalin muhiima ciyaari karta inay dowladdu inta ay iyo madaxda xukuumaddu inta ay wada socdaan inaynu inaguna kula shaqayno. Hadduu khilaaf wax inoo tarayo, Soomaalida halkaa isagaa dhigay. Waxaa halkaa ina dhigay waa khilaaf iyo midi midi ku taag iyo waa runtii waa sidaa. Matalan siyaasadda Bariga Dhexe iyo dalka imika ku nooshihiin, mowqifka Soomaaliya ka qaadatay siyaasadda Bariga Dhexe iyo isqabsigii berigii dhaweeto, waxa weeyaan qofba dhinacu doonaha iska taagee, caqliyad buu ku dhisnaa saliima, Ilaahayna wuu ina waafajiyey baa la odhan karaa. Oo haddaan dee Ilaahay talada mararka qaar ku waafajin lama guulaysto. Ilaahayna wuu waafajiyey madaxda dalka, go'aankii saxda ahaayo right decision la odhan karaa way qaateen runtii, waanay shaqaysay oo idinkaa imika arkaya.
Could the Gulf crisis tear Somalia apart? The country's federal government is now aligned with Turkey and Qatar, but its federal member states are aligned with the Saudi Emirati bloc. And as the tensions between Mogadishu and Abu Dhabi grow, the territorial integrity of the country is now in danger. So, how did this happen? Before the Gulf crisis, Somalia had close relations with the UAE, which donated almost half a billion dollars in aid, supported Somalia's counter-terror efforts, and provided training for Somali soldiers. But when the UAE, Egypt, Bahrain, and Saudi Arabia announced their blockade of Qatar, they expected Somalia to follow their lead. The Somali government tried to stay neutral, backing a Kuwaiti initiative to resolve the issue.
In this black and white sort of situation, neutrality is seen as a vote for Qatar. The president of the country, President Farmajo, who was elected at the end of last year, is seen as being much closer to the Qatar side.
But the problem only became a serious issue when a Dubai based company struck a deal with the self declared Republic of Somaliland to open a commercial port in Berbera, bypassing Mogadishu to secure it.
Our position is that all agreements has to go through the proper channels and be done with the legitimate authorities.
The deal went against the Somali constitution, and Somali MPs declared it void. Tensions further escalated when Somali authorities seized three suitcases containing $9.6 million from Abu Dhabi, sent to the Emirati ambassador to Somalia, Who insisted the money was meant for the Somali Ministry of Defense to pay its troops' salaries. But Somali officials said it was 10 times the expected amount, raising questions about its intended destination. So how's it come to this? In 1991, the central government collapsed with the fall of Siad Barre. Eventually, Somalia decentralized with autonomous regional authorities springing up across the country. First, Somaliland completely seceded, followed by Puntland and a series of others. These regional administrations largely manage their own affairs, from security to economic policy, and have formal and informal relationships with foreign governments, particularly the UAE. Since 2011, as Somalia's reconstruction began to gain momentum, the UAE developed closer ties with the federal member states of Somalia, not just in aid and training, but also infrastructure projects and as a market for Somali livestock.
All our economy, all our businessmen assets are in Dubai. So we have a relations of business and economical ties with them. So we are allies with them.
At the same time, the federal government developed closer ties with Turkey, which has provided it with an unprecedented amount of military, humanitarian, and infrastructural support. So the rift which has split the GCC has been driven right through Somalia too.
Somalia is not Mogadishu, and Mogadishu is not Somalia.
The UAE has taken advantage of its stability and weak governance in the Red Sea region to establish a series of bases across the southern Yemen coast and the Horn of Africa, which support their ongoing campaign against the Houthis. The bases also protect their shipping interests around the Red Sea, where over 10% of world trade passes. The UAE has ignored Mogadishu's objections, and the issue has gone as far as the United Nations Security Council. President Farmajo has taken a strong stance, insisting that Somali sovereignty is not for sale.
Cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah.
But will the UAE back off, or will it continue to undermine the federal government of Somalia?
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeyaa yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ah ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tirahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weliga Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabmay. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusii jirto rabaa. Xaqiiqa waay.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan, toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha dariska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee labada dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqadda ama Geeska Afrika isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, dowladaha deriskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan lahaayeen, maxaan ku irahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya, bacdama aan nahay dowlado deris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Tan waxay dhashay in Geeska Afrika runtii aan xoojino iskaashiga Geeska Afrika oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeeley waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa.
Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheenna, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno. Marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii faragelin ah. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toosaan ku hayn iyo mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka kasoo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha walaalaheena ah sida Jabuuti inaan ku casunno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka kasoo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Africa, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono, weliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iideysan doonto, insha Allah.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Runtiina maanta keliya maaha, markasta dowladda Soomaaliya go-aankay qaadato waa mid farax geliya muwaadiniinta, dadka jecel horumarka Soomaaliya, dadka jecel wanaagga Soomaaliya, dadka jecel inaan ka dhex muuqano caalamka. Farxad ayay u tahay. Marka nabad iyo nolol, farxad iyo baashaal bay ku jiraan. Waxay qaadayaan Soomaaliya dhankeedii dhawaq farax le mooye dhiila kama sugaye. Waxaan idiin hayaa markaa farxaddaa darteed suugaan yar ama geeraar yar oo kooban oo aan ugu talagalay siyaasiga xanaaqsan. Siyaasigana runtii siyaasi waxaa la dhihi karaa qof aqoon-yahana oo waxgarad ah ama garan kara waxaa dadkiisa iyo dalkiisa u dana iyo waxa danaha dalkiisa iyo dadkiisa kasoo horjeeda ama sharaf dhac u keeni kara dadkiisa iyo dalkiisa. Dadaan laakiin intaa garan karin kuma tilmaami karno siyaasi. Marka waxaanu leenahay kooxdii indhabeel. Hase ahaatee suugaanta ayaa waxay ku qotontaa siyaasiga xanaaqsan, waxayna leedahay sida tan: Siyaasiga xanaaqsani Soomaali barata eh weli soo indhaadka, hadba siiga soo kici, suxun hadal u soo wari, Soomaali iibgee, misna dowladdow saar, sunuud carabka soo qaad, shisheeyaha la saaxiib, Al-Shabaab safkii noqoy, hadba mooshin soo saar ama salow qabiil kici, saan cadaalad taageer. Siyaasiga xanaaqow, samirkii dhammaayo, Soomaali daasho, nasiri maysid maantee, nala dhaaf suntaadiyo sahwigaaga beentaa, haddii kalena suuloo sun laguu walaaqiyo waabeeye lagu sii warankaagu kugu noqoy. Waxaan sii raacsanayaa qolada dabadhilifka dabadhilifka u sii ah. Waxaan leeyahay, markaad daalin sheegtaa dabadhilif cadhoodaa, markaad dabinaduu waday dadka uga digtaabaa doqonay hayb wadaagaan dabuubtii caddaataa. Gebagabadii duqii saancadaalihii bacdiisii madoobeyd bannaankaa loo dhigay. Qaaraad moodo inuu aabbihi hooyo u ahaa waxay leeyihiin waad arki doontaa, 24 saac gudahood xafiiskiisuu kusoo laaban doonaa, wuu ka shaqayn doonaa. Bal haddii aydan Ingilishka si fiican u fahmi karayn, aan idiin turjume, in yar dhagaysta Wasiir Cawad.
Is there any room for negotiations or is this a done deal?
You mean negotiation in the case of the
Him coming back, Mr. Haytham coming back to Somalia.
No. Haytham's decision is final. We have tolerated enough, and Haytham is gone. But the UN is there to stay.
Wasiir Cawad, warkii oo kooban, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Full credit buu ka helay arrintan. Wuxuu yidhi Haytham is gone, waa ku daayay. Caadi af Soomaaliya marka loo bedelo.
He's gone markaad maqasho, waa ku daayay weeyaan. Xitaa qofku markuu dhintaa la dhahaa he's gone, loo isticmaalaa he's gone, wuu dhintay. So Haitham is gone, wasiirka afkiisaad ka maqlaysaan. Ugu dambeyntii waxaa loo qaaday heestii ahayd bacdii madoobayda bannaanka ku taale.
Warkaabada beegidka waa laga bixiyaa, bacdii madoobeeda bannaanka ku taal, buuqaaga mid watanaagta waa ku soo buriye, bacdii madoobeeda bannaanka ku taale.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Subscribe, comment, like and share.
But we also need to treat governments with respect. And sometimes, I mean, the truth is that the way things are done are not adequate. Having said it in a polite way. If we say it in an arrogant way, or in a way in which, to a certain extent, there is or there can be an idea of disrespect or whatever, then we lose the right approach and we become easy targets for reaction, especially if those reactions come from those that are not also well intentioned. So let's be clear, let's fully exercise our mandates, let's do it, but let's do it taking into account that in the communication among members of the staff, as in the communication of the UN with all other entities, we need to have the rules of, I mean, civility and respect in the way we express things, not to give easy of the UN with all other entities. We need to have the rules of, I mean, civility and respect in the way we express things, not to give easy pretexts for those that, of course, might go on or might want to misbehave. And this is particularly true in the areas related to human rights and to the exercise of human rights.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa maanta la kulmay mas-uulka ugu sarreeya ee ka socda Qaramada Midoobay, oo ah ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee xagga siyaasadda, Rosemary DiCarlo. Waxaana markii ugu horreysay tan iyo markii dhowaan khilaafku uu soo kala dhex galay labada dhinac oo dowladda Soomaaliya ay ereday wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mr Haysom. Wadahadallada ayaa la sheegayaa, wadahadalladan kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogayaha guud waxa ay wada qabteen shir jaraa'id. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in ay ku heshiiyeen arrimo dhowr ah, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan ee UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajandayaasha looga shaqaynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horrayso Qaramada Midoobena ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqaynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aad u wada shaqayn doonaan. Waxaa kaloon isla fahnay wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Wagaag dhinaca kale, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xagga siyaasadda, Rosemary DiCarlo, oo iyana hadashay ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay muhiim u tahay Qaramada Midoobey, islamarkaana ay doonayaan inay Soomaaliya guulaysato, waxaanay tidhi:
Ujeeddadeennu waxa weeye inaan taageerno qorshayaalka Soomaalidu hogaaminayso. Waxaana ka wada shaqaynaynaa arrimo kala duwan oo ogolaansho ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliyana waxay ka joogtaa meel sare liiska Golaha Ammaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay in horumar laga sameeyey dhinacyada dowladda, xuquuqda aadanaha, xuquuqda haweenka iyo dib u eegista dastuurkaba. Waxaan ognahay inaad u diyaargaroobaysaan doorasho muhiim ah 2020-ka. Qaramada Midoobeyna waxaa ka go'an inay taageerto.
Planning for a very important election in 2020, and the United Nations is prepared to provide support.
Haddaba waxaa stuudiyaha la jooga wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi oo isha ku hayay arrimahan. Mawlid, sida aad la socotaba, labada dhinac waxa ay isla soo qaadeen in la helo hindise ay Soomaalidu garwadeen ka tahay. Arrintaa maxaa loola jeeday?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta ugu horreyn kulankani wuxuu ahaa, sida hordhaca ku xustayba, in khilaafkii Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya soo dhex maray xal loo helo. Taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya iyana waxay wadatay qorshayaal kale oo ah in arrimaha markay timaado dib u heshiisiinta, dhaqaalaha, dib u dhiska waddanka iyo si guud howlihii Qaramada Midoobay hay'adaheedii iyo hay'adaha kale ee Soomaaliya ka shaqeeya ay wadeen in gacanta loo soo geliyo dowladda Soomaaliya. Micnaheedu waxay tahay musuq maasuqii waa la dagaalana ayay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaynu ku yeelano dakhliga Soomaaliya dhinaca maalgelinta dib u dhiska waddanka inaynu awood ku helno. Marka fariinta Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu diriya sidaasi ayay ahayd. Qaramada Midoobay Rosemary way muujisay arrintaasi, waxayna sheegtay ahamiyadda Soomaaliya u leedahay. Markaad fiiriso xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, safarkiisa ugu horreeyey Afrika uu ka yimid Soomaaliya ayuu ka yimid markii la magacaabay, iyadoo qudhiyada oo markii labaad oo ay tagto magaalada Muqdisho. Marka waxaa moodaa xagga isu soo dhawaansho in laga sameynayay. Ee Soomaaliya oo kale waxay aad uga hadlaysay marka laga hadlayo siyaasad loo wada dhan yahay oo kale. Micnaheedu markaa waxay tahay in arrimaha siyaasadda Qaramada Midoobay xafiis baa u joogay Muqdisho, waad la socotaa, oo mas'uul ka ah arrimaha siyaasadda, hadday tahay dib u heshiisiinta Soomaalida qudheeda loo sameynayo oo kale. Dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso, xitaa mushaaraadka la siinayo ciidamada ama xildhibaanada ama wasiirada, hay'adaha UN ayaa gacanta ku hay sida UNDP oo kale. Marka micnaheedu waxay tahay waan isku filannahay, khilaafkiina aan xallinno. Fariintan diraynana waxay tahay, ayay u malaynaya inay tahay arrintu in la helo nidaam Soomaalidu ay hormuud u tahay dhinaca dib u dhiskii waddanka.
Waa garta. Dhan kale haddii aad ka eegto arrimahaas, wax saameyna ma yeelan karaan adoo soo koobaya?
Laba dhinac bay noqon kartaa: dowladda inuu bareerayso khatar iyo inay dhiirinaan muujinayso. Khatarta markii la leenahay waxa weeye 30 sano waddanka Soomaaliya dowlad awood badan kama jirin dhinaca dhaqaalaha, dhinaca markay timaado siyaasadda, gargaarka waxaa garhayeen ka ahaa hay'ado kala duwan oo ajnabi ah. Soomaaliya marka imika waxay istusaysaa inay arrintaasi leedahay. Waxaa imaan karta marka halkaas khatar dadkii arrintaas gacanta ku hayay in loo arki karo nimankan inay yihiin raggan waa rag degdegaye, bal aynu ku yaro fogeyno taakada. Way imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan karta dhinaca wanaagga in Soomaalidu ay awood u leedahay inay awoodeedii waddanka iyo maamulidii iyo jihayntii waddanka dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dibudhiska, dhinaca jihaynta barnaamijyada Soomaaliya oo dhanba in la yidhahdo Soomaalidu ayagaa isku filan oo qaadanaysa u noqonaysa.
Toosa usoo noqoto Mawlid Xaaji Cabdi, aad iyo aad ayaad u.
Waxaan u nimid aniga fahamkayga dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah lagu gaaro. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo. Halkan waxaan u nimid dhaqan ah dhaqan ka duwan dunida oo ah siyaasaddu inay tahay tan wax lagu dhiso, amniga looga shaqeeyo, dhaqaalaha lagu kobciyo, hami fog oo 50 sana la jeexo. Keenu wuxuu noqday dhaqan ku daxalaystay musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo lalaab, dhaqan u samaysan in qofka wax walba lagu aqbalo, dhaqan u samaysan inaan runta la isu sheegin, dhaqan ay ceeb ka tahay siyaasad ahaan in la isla xisaabtamo, dhaqan ay wax dumiddu ka qurux badan tahay wax dhisidda. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan ah in dowladnimada laga qowleysto, dowladnimadu inay qowleysatinimo tahay, inaad dhulka dowladda ku takrifali kartid, inaad sare dheer dheer ka dhisan kartid, in markaa meesha sarta dheer aad ka dhisatay oo la og yahay aad inaad soo xadday lagugu yimaado, lagugula xafladeeyo. Waa dhaqanka aan halkan u nimid. Si dhaqankaasi u jiro marka siyaasadda aan dalka ugu nimidna waxay u dhigtay isbaarooyin waaweyn waan ka soo shaqaynaynay ku dhowaad labadii sano lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo in madaxda dalku aanay wada shaqayn, in wasiirku uusan shaqadiisa daacad u ahaan laakiin dan gaara uu daacad u noqdo, in la waayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada shaqayn kara, in shuruuc In la ansixiyo ay ka muhiimsan tahay in wax la dumiyo. Waa xaqiiq, waa dhaqanka aan dalka ugu nimid. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanku waxay diyaar u yihiin in waddankan lagu maamulo si cadaalad ah, musuq maasuqana lagu jihaado. Waxaan idinka codsanayaa oon idinkugu nimid markaa inaad nagala qayb qaadataan jihaadkaas, in musuq maasuqu uu yahay cudurka ugu xun oo ku dhici kara nidaam dowladeed. Meeluu musuq maasuq ka jiro horumar ma gaari karto. Meeluu musuq maasuq ka jiro nabadgelya ma imaan karto. Meeluu musuq maasuq ka jiro isku kalsooniye ma imaan karto. Meeluu musuq maasuq ka jirana Ilaahay ka cabsigu wuu ku yaraya. Qof walboo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ah oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo, waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waktigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waktigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho laga soo xiray eedeysanayaal 10 qof ah, kuwaasoo lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaasha dhammaantood waxay ka shaqaynayeen maamulka furdada Xamar iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha qaar ka mida. Runtii waa howl horay u socotay muddo badan ayaa digniino badan qaranku ka bixiyey. Qof kasta oo mas-uulaneh waxaa ammaanada bulshadu u dhiibatay inuu ilaaliyo sida ay taana uga soo baxo waa waajib qof kasta ee muwaadina Soomaaliya ee madiidin u ah ummaddan dhibaatada in badan ku soo jirtay u shaqeeya. Runtii waxaan rabaa marka inaan intaan ka uga faa'iideysto. Muddo badanna meediyaha waa ka sheegnay, lagjarana waa ku bixinay. Ma sahlana in ummaddan muxuu ahay Soomaaliyeed ee dhowr iyo 20 sano ka badan ku soo jirta jahawareerka kana soo kabanaysa dhibaatada ay u geysata burburkaasi dhaqaalihii dalka, dalkiyaa burburay, dhaqaalihiyaa burburay, dadkiyaa burburay. Intaasoo kabashadeeda in gacan kasta ee qofkan lagu aamino hanti ka dhaxaysa ummadda inuu ilaaliyo, muxuu ahay, sida ay tahana ammaanada uga soo baxo, taasoo haddii ay dhici weydo oo qofka iimaan la'aanu ku timaado oo runtii la kulmi doono ciqaab hadday ku caddaato kiiska loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Wax sahlan maaha wixii qodobaaho lagu eedeeyey.
Iyo sababta loo soo gooyey qabashada warqadda qabashada mandated capture markii loo soo gooyo garsooruhu u soo jaray, dhammaantood waxaa ka hadli doona taliyaha hogaanka, taliya xigeenka hogaanka ilaalinta canshuuraha. Laakiin mar kale anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan u digaynaa dhammaan hay-ad kasta ee dakhliga dowladda ku howlan inay soo xerayso, kasoo bilow muxuu ahay hay-adaha ganacsiga ama wasaaradaha ha noqdaano ama muxuu ahay hay-ado kale ha noqdaan, ee canshuuraha dadka masaakiinta laga qaadayo looguna talagalay in wadanka howlihiisa lagu qabto. Cid kastoo damaaci laheeday inay kuwaana qaadato, in ay ogaato in loo soo jeestay, in la isla xisaabtaymiday, in wax walba sidii loogu talagalay aan muxuu ahay sharcigu uusan indhaha ka qabsan doonin. Sidaa daraaddeed in qof kastaa ku talagalo ammaanada loo dhiibay inuu sida ay taa uga soo baxo, iimaansado wixii uu shaqaystay inuu si xalaala dowladdu markay gacanteeda gasho mushaarkii loogu talagalay inuu iimaansado. Intaas ayaan muxuu ahay u gudbinaa digniinta ah.
Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido. Qaar kale oo ka mid a ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Markii baaristoodu ay dhammaatana, ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay daris la noqdaan. Ciddii falalka lagu soo eedeeyey yacni lagu waayena waxay dib ugu noqon doontaa shaqadeedii. Inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in sida hay-adaha kale ee dowladda loola xisaabtamay qaar ka mid ah in loola xisaabtami doono. Cid kastana waxaa ka weyn sharciga u degsan dalka. Dadka qaatay yacni qalabka ciidamada ay leeyihiin, agabka ay ku howlgalaan, ama la tegay ama lunsaday, runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha la daba socdo. Cid kasta wixii ay ka qaaday ama ay kala fakatay ama si khaldan ay uga bixisay gacmaha ciidamada qalabka sidana, waxaan usoo jeedinaynaa inay ku soo celiyaan xeryihii iyo fadhiyadii laga lahaa hubkaas iyo qalabkaas ama agabka ciidanku uu leeyahay.
Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, annagu waxaan waddanka joognaa in ka yar sanad. Sanadkii inta ka yareed waxaa muuqata rajo ah in qof walboo Soomaaliyeed noloshiisa ay wanaagsanaan doonto mustaqbalka. Sanadkii inta ka yar oo aan waddanka joognay, qof walboo Soomaaliyeed mushaarkiisii uu qaatay. Dhaqaalaha waddanku annagoo bixinay mushaar walba ayaa hadda labaataneeyo milyan iyo ka badan ay u taallaan, aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed akoonkeeda ay ku jirtaa. Oo jannaayana qof ka welweli doono ma jiro haddii Ilaah yihahdo inuu mushaarkiisa qaato. Annagoo joogna sanad ka yar ayaa waxaa la leeyahay dunidu leedahay waxaan idinkala shaqaynaynaa sida aan dhaqaalaha u kobcin lahayn. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan 200 milyan la seexanay dowladda Qatar. Annagoo joogna sanad ka yaraan 300 milyan la seexanay dowladda Maraykanka. Annagoo joogna sanad ka yar ayaa adduunyada European Unionku nagu soo wareejiyeen in contract walba annagu aan geli karno oo aanay iyagu go'aan noo gaari karin. Annagoo joogna sanad ka yar ayay bilaabeen inay lacaga toosa akoonkeena kusoo shubaan. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan waxaan ka qabanay amniga iyo militariga iyo booliska, sida adigu hadda ka hadlaysay. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo daynay maxaabiista aad sheegaysay. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo celinay hawadii Soomaaliya. Annagoo joogna sanad ka yar ayaan gurbidnay shuruucdii ugu badneed oo waktiga ugu kooban lagu gudbiyo.
Qof walba oo Soomaaliyeed oo raba marka indhihiisu inay wax qabtaan wuu kala garanayaa dariiqa saxda iyo dariiqa khaladka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta saxiixay qaybtii ugu horeysay ee mashruuca 80-ka milyan ah oo madaxda World Bank ay soo ansixiyeen. Waxa uuna sheegay in ay bilaabeen dhaqangelinta lacagtaasi 80-ka malyan ah.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka, mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagtaa 80-ka milyana. Sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd, waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir Beyle ayaa intaasi ku daray inay jiraan 40 malyan oo mashruuca oo lagu xalin doono adkeysiga dhibaatooyinka iyo biyaha, halka 20 malyanna lagu bixin doono shaqooyinka dowladda.
Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka soo gelaya haddii Ilaha yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabanay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madaxay noogu tahay noogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexinoo kale lacagtii EU ina siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro, 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaalida, haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda, shaqadaan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa kusii soconno inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono, adduunyada la falgeli karno, aan innaga lafteenna wax qabsan karno. Waxaa kaloon ku darayaa halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, shalayto waxaa la approve gareeyay soo maahayn budgetkii? Budgetku inuu kacayo waa aragteen. Waxaasoo dhanna waxa mahaddeeda iskale waa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee nagala qayb gelaya geedi socodka in ama deynta lanaga cafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono. Haddii ebeedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan ima doonaan, laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aada u dheer ayaan fuulaynaa. Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unbaa adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhay oo dadka Soomaaliyeed la siiyey.
Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed baa lacagta ayaa la siiyey. Hirgelinteeda, dhaqangelinteeda, fulinteeda ayaan ka wada qayb gelaynaa, waanan ka wada sheekaysan doonaa sida loo hirgelinayo. Cid walibana waa ogaanaysaa shilin waliba iyo dollar waliba halkugu baxay. Marka aad baan maanta ugu faraxsanahay.
Wakiilka World Bank ee East Africa oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in labadan mashruuc ay qeyb ka tahay horumarka Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ku ammaantay sida ay ugu dadaaleyso sidii loogu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.
The signing of this very important project. In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management.
Saxiixa mashruucan waa mid aad muhiim u ah xaqiiqdii. Waxaan maanta halkan ku haynaa laba mashruuc oo mid ka mid ah uu idiin sharxay wasiirka maaliyadda. Mashruucaasi oo Bangiga Adduunka uu ku taageerayo horumarka ay samaynayso dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay horumarka dhanka dhaqaalaha. Waxaan aad ugu ammaanayaa dowladda Soomaaliya sida ay xilka isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha. Mashruuca labaad waxaan xoogga ku saari doonnaa sidii Soomaaliya aan uga caawin lahayn adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii ay mushaaraad ku heli lahaayeen macallimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka.
Is a focus on education and health services in particular, teachers' salaries, the salaries of health workers who are there to provide services for the citizens of Somalia. And I
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirka jaraa'id ee bilaha ah ee la kulan wasiirka maaliyadda oo uu qabtay mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ku faahfaahiyey wixii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda sanadkii tegay ee 2018 iyo qorshaha sanadkan 2019. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay dakhliga soo gala dowladda federaalka Soomaaliya uu kordhay 64% markii ay wasaaradda maaliyadda xoojisay nidaamka lagu qaado canshuuraha.
2017-kii waxaa la soo ururiyey 142 ya sanadku markuu dhammaaday 2017. 2018 oo dhowaanta dhammaaday waxaa noo suura gashay inaan soo ururino 184 milyan. Waad markaa garan kartaa sida loo socdo, kor inay tahay waa aad garan kartaa. Macnaheedu waxa weeye, marka boqolleyda loo rogo ee laga soo bilaabo 1-dii bishii Janawari 2017-kii ilaa aakhirkii sanadkiina soo dhaafay December 31-keedii, 64% ayuu sare u kacay dakhligu.
Dowladda ayuu tilmaamay in labadii sane ee ugu dambeysay ay ku guulaysatay bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Sanadkan ayuu sheegay in sidaasi la mid ay rajaynayso. Miisaaniyadda 2019 oo ka kooban 344 milyan ayuu wasiirku sheegay in 200 oo milyan oo ka mid ah ay wasaaraddu rajaynayso inay ka timaado dakhliga gudaha laga soo aruuriyo.
Marka tani iminka waxaan isleenahay ilaa 190 iyo googo waan keeni doonaa waan isleenahay. Labada boqol waan ku cadaadin doonaa waan isleenahay. Marka 200 hadday noqoto iyo halkaan ka soo bilownay oo aan idiin sheego ay 112, saasay wax u socdaan.
Dhaqaalaha Soomaaliya ee wakhtigan marka lala meel dhigo dalalka la midka ah waa mid aad u yar si loo gaaro isku filnaan. Wasiirka maaliyadda ayaa muwaadiniinta kula dardaarmay inay bixiyaan canshuuraha.
Markaad shaaha cabto lagaa reebi waayo, senti lagaa reebi waayo, waxaan magan kaaga nahay inaad la hadasho meesha aad tidhahdo, "War cashuurtii meeday?" Haddee senti muxuu ku yeeli senti eegata? Haddii lagaa reebi waayo, waa inaad qofkaa la hadashataa, "Cashuurtii meeday?" ku tidhaahdo. Ninka ganacsatada iyo adigana waxaa lagaa rabaa sidii aan ku heshiinay inaad qofkii shaaha cabaya santi ku darto, oo qofkii shaarkaa gadanaya santi ku darto, oo qofkii bariiskaa cunaya santi ku darto. Sidaasaa dal ku dhismaa.
Wasiir Beyle ayaa tilmaamay in sanadkan rajo badan Soomaaliya ay ka qabto in lasoo gebagabeeyo wadahadallada deyn cafinta, Soomaaliyana ay guul ka gaarto.
Waa sanadkii kala guurka wey sanadkan, sanad kala guurka wey. Waa sanadkii SMB da lasoo gebagabeynayey. Haddii SMB kala timaadana waa uun in yaroo kooban. Sanadkaasi markuu dhammaado waa inaan buurta dusheeda u baxno. Buurta dusheeda shirku ka dhacayo, shirka aan idiin sheegay la December baa la buurta dusheedu ka dhacaya.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraheena. Waxaan u sheegayaa hadday diir naxaayo leeyihiin, wiilal way dhaleen oo ay aabbo way leeyihiin, wiilkooda si ay uga naxi lahaayeen waa inay nooga naxaan. Waa 8 sano ay u xirayaan walaalkay la dhasho waaye, 8 sano u xirayaa. Mar walba wuxuu dhahaa dhibaata igu haysato. Ra'iisul wasaare, aniga waaye khaasatan Fuusi Xasan aa laydhahaa, gabadha giliibka duubta aniga waaye. Giliibkeyga aad iyo aad ayaan ugu farxay maadaama ay iga soo jawaabtay, jawaab wacan ay iga siisay. Aadaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, aad ayaan uga mahad celinayaa.
3000 oo qof waa joogtaa oo dhibaato ku jirto oo isticmaar ku jira oo raashinka laga gooyey, dil loogu daray, korontohu sii dheer tahay. Soo wax garta maa, hilibkooda qubays la'aan ay tahay isaga go'ay, kii dhintay iyo kii aan dhiman. Soo wax garta maa. Abugu meeshana waa Liibiya. Abuu qoraxdaas arki maysa ugu yaraan 2 sano, 2 sano dad meydka dhexdiisa iska dhex jifanani. Soo wax garta ma, qoraxdaas arki maysa, raashin ma jiro, wax jiro ma leh.
Halkaa wuxuu ku dhintay dhalinyaro badan ayaa meesha ku dhimatay, Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay. Haddana dhalinyaradaas ku dhimatay meesha cid aasaysa ma jirto. In yar baa god loo qadaya, maadaama meeshan ay tahay mataqaana ay tahriib tahay, isagoo lugihiisa muuqdaa qofkii laga soo tegayaa.
Liibiya way iska dhib badan tahay horta. Magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa niyo dhallinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay, wiilal badan ayaa ku dhintay meesha, sida aniga wiil Bustahilo wan jiroo kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay. Wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiiga keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha, reer Gaalkacyo ahayd, way dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha.
Waxaa lagu xantaa ciidanka xoogga, markaan la sheekaystay ajnabi, AMISOM iyo beesha caalamka iyo cid walbaba, inaad tihiin geesiyiin. Inaad tihiin geesiyiin soo majeystayaal ah oo xaqiiqiyan meeshay galaan aanan ka soo noqonaynin iyagoo guul ka keena mooye.
Runtii waa maalin aad u farxad weyn.
Waa maalin runtii ka turjumaysa soo noqodkii qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Inaan halkan isugu nimid oo horteenna ay taagan yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran, oo tababarka la siiyey uu yahay tababar loogu talagalay inay qabtaan howlo gaar ah. Ciidamo laga keenay dalka Soomaaliyeed oo dhan, ciidamo waddanka meel walba ka wada yimid oo aan ku dhisnayn qabiil, oo ku salaysan qarannimo iyo soomaalinimo iyo difaaca iyo ilaalinta calanka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin runtii aada loo farxo. Waxaa kaloo farxad weyn leh halkan inaan u nimid inaan furno xero cusub oo ciidan oo loo dhisay ciidamada Danab sida gaarkaa u tababaran. Dhismaha xerada lafteeda waxaa ka muuqata soo noqoshada iyo dib u habeynta, dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walbo marka shaki ka qabay in qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay soo noqonayso, iyo cid walbo welwel ka qabtay, maanta ayaa dhiirigelin kuugu filan, maanta ayaa tusaale ku ah in dowladnimadii Soomaaliyeed ay dib yegleelmayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, rajadii Soomaaliya iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed waa idinka. Rajada hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo carruurteenna waa idinka. Si dowladnimo loo helo, waa in la helaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo oggolaata inay naftooda iyo dhiiggooda bixiyaan. Inaad Balidoogle dhex joogtaan oo reerihiinna ka soo tagteen oo halkan laydinku tababaray oo aad u labisantihiin in habeenkii saqda dhexe intaad kacdaan aad beegsataan cadow aad ka ilaalinaysaan hooyooyinkiin, aabbayaashiin, walaalihiin iyo carruurihiinna, waxay la mid tahay inaad oggolaateen inaad bixisaan dhiiggiinna oo aanay dad badan oggoleen inay bixiyaan. Taas waa ku mahadsantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Aniga ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna abaal weyn ayaan idinkaga haynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka arrimahan nagala soo shaqeeyay, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo runtii na garab istaagtay. Maantana aanu nimid inaan xero cusub oo malaayiin doolar lagu bixiyey aan furno, xeradii koowaad oo si dhab ah loo dhiso oo kumanaan ciidama ay ku noolaan karaan, kuwaasoo badanna aan rabno inaan dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa maalin aada loogu farxo. Sanadkii xoogaagii aniga madaxweynuhu aan waddanka mas-uul ka ahayn, howlaha na hor yaallay waxaa ugu weynaa hadafyadooda in ciidamada dib loo habeeyo. Waa tan kaliftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu ka soo guuray Villa Soomaaliya, uu soo dhex dego wasaaradda gaashaandhigga. Waa tan kaliftay inaan mar walba nidhaahdo waa in ciidamada xuquuqdooda la bixiyaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sida aad rabtaan naftiinna inaad u bixisaan ayaan aniga iyo madaxweynuhuna diyaar u nahay nafteenna inaan u bixinno. Waxaan rabnaa inaan idin garab taagnaano, idin siino xuquuqdiinna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku haddii aad soo celin weysaan qarannimada Soomaaliyeed, cid soo celinaysa ma lahan. Idinku ma qabiil baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Idinku soo ma ihdina qarannimadii Soomaaliyeed iftiinkeedii? Idinka ayaa laydinka rabaa inaad cadowga dalka ka xoraysaan. Waxaan idinka rabaa inaad ogaataan dowladdiinna waa idin garab taagan tahay. Qarannimada qof iyo laba iyo saddex isu tagtaa soo celiya. Wiil iyo gabar istaagay oo yidhaahda ma aqbalayna sida horaa soo celiya. Kuwo yidhaahda qabyaaladda ma aqbalaynaa soo celiya. Kuwo yidhaahda hooyooyinkeen ma aqbalayna inay cadowgu beegsadaan ayaa soo celiya. Ha aqbalina musuq maasuq, ha aqbalina in xoolaha dalka lagu tagri falo, ha aqbalina qabyaalad. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iftiin ayaa ka muuqda, iftiinkiina maantaan u jeedaa waa idinka horteeda taagan. Waxaa idinka codsanayaa inaad ku fikirtaan dhallinyaradii da'diinna ahayd oo waddanka cadow iyo gumaysi ka soo xoraysay inaanay lahayn tababarka idinku aad leedihiin, inaanay haysan dhaqaalaha aad haysataan, Inaanay haysan isgaarsiinta iyo qalabka iyo agabka ay haysataan, laakiin waxay haysteen qalbi bir ah ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo Soomaalinimo. Intaasaa laydinka rabaa idinkana, idinka ayaa laydinku jiifaa.
Geliyor Harbiyeliler. Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahfadıyız. Tufanları gösteren tarihlerin yadıyız. Kanla, irfanla kurduk biz bu cumhuriyeti. Cehennemler kudursa ölmez
Iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Inaan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan iyo edeb waqtiga nabadda iyo waqtiga colaadaba. Inaan xafido wax allaale wixii sirciidana, inaan waxba ula kala harin.
Inaan mar kale ku muujino xafladan dhaarinta inaan nafteenna u huri doonno waddanka si farxad leh. Macluumaadka muhiimka ah ee nalagu baraayo kuliyaddan wuxuu inoo noqon doonaa hagaaga inta aan ku guda jirno waajibaadkan. Taariikhdeenna weyn iyo qarankeenna xoogga leh waxay inoo noqon doonaan taageeradeenna ugu weyn. Xikmadda iyo sayniskana waxay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena.
Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aasaaskii amase, maxaan ku rahaa, dhammaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii, maxaan ku rahdaa, kuliyaddan quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aadka u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo. Bilow baa tahay, maantaad dhaaratay. Dhaarta aad dhaaratay waxaa la rabaa inaad ka dhabaysaan. Waxaa la rabaa inay maskaxdiinna iyo qalbigiinna ay ku harto waxaad ku dhaarateen. Dad islaam aan nahay, inay idinka dhab tahay ood aamintaan waxaad ku dhaarateen inay tahay wax saxa. Waxaa ka rabo idinkula dardaarmaya inaad ku fakartaan mar kastoo ku seexataan oo kusoo toostaan waxa laydinka filaayo. Waxa laydinka filaayo waxa weeye in aad dareentaan ood ogaataan galaaska markaa ku jirtid in aad ku fakarto waxa macallin kuu sheegayo siday kaaga dhab noqon lahayd, aad u baran lahayd. Taasaad berri ku anfici kartaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo adiguba.
Idaacadda codka ciidamada qalabka sida, SNA Radio.
Madii hore ee saaka ay kusoo qaadeen xeryo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo ilaa 60 kilomitir kaga beegan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa durbadiiba iska caabiyey, waxaana halkaasi ay ku fashiliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland afar gawaari oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, inkastoo aanay wax dhibaato u geysan ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Kadibna waxaa bilowday iskahorimaad aad u xoogan, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo ay kaabayaan ciidamada Danab ee kumaandooska ay markii dambe ku guulaysteen in ay kooxaha nabaddiidku ay gaarsiiyaan ilaa deegaanka Kamsuuma. Waxaana halkaasi sidoo kale ka dhacay oo feer socday weerarkaasi duqeyn xagga cirka ahi oo ciidamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ay halkaasi ka fuliyeen. Sidaad aragtaan, gaarigan waa mid ka mid a gaadiidkii ay adeegsanayeen kooxaha nabaddiidka, waxaana halkaasi ku duqeeyey diyaaradaha dagaalka, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 80 maleeshiyaadka Al-Shabaab ahi oo gaarigan saarnaa. Sidoo kale waxaa la gubay ilaa saddex gaadiidka dagaalka ahi oo halkan lagu gubay, kuwa oo ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ahaa kooxihii nabaddiidka ee soo weeraray xeradan deegaanka Baarsangooni. Xog badan si aynu uga ogaano weerarka saaka dhacay ee ay fashiliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka kumaandoska ee Danab ee Jubbaland, waxaana uu faahfaahinayaa sida ay wax u dhaceen.
Ciidamada Soomaaliyeed oo waxa weeyaan maaragtay gudanaya waajibaadka saaran ee muxuu ahaay wadaniyadda ah ayaa waxa weeyaan saaka muxuu ahaa howlgal ballaadhan waxay ka soo qaadeen waxa weeyaan ilaa, ma garanaysaa, magaalada la yidhaahdo muxuu ahaay Baarsanguuni, ilaa muxuu Sanguuni, ilaa meesha la yidhaahdo Muuse Xaaji, ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare, ilaa Koban. Intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu cayrsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaaray. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaannu muxuu cadowga baabi'inno. 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa.
Waxa weeye dhaawacuna intaa uu ka sii badan yahay, ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed caawinaya, ilaa meesha ugu dambaysa een kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Ay ku astaysan tahay inaannu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baannu ku gelaynaa, Kabsuumaannu ku gelaynaa, waxaannu meel walbaannu ku gelaynaa. Ciidamada waxaa weeyaan Soomaaliyeed, hambalyo guulaha aad maanta gaadheen, halkaa ka sii wada. Waxaannu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dharbaaxadii ugu cusleed ayaa kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay saaka kala kulmeen weerarkan oo ay doonayeen in ay markaa ku soo qaadaan xeryo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ay ku leeyihiin deegaanka Baarsangooni, balse waxa ay kala kulmeen dhibaatadii ugu cusleed iyo dhimashadii ugu badneed oo kooxahaasi nabaddiidka soo gaara. Maalmihii ugu dambaysay waxaa howlgallo lagu baacsanayo kooxaha nabaddiidka ay ka soconayeen deegaanadan iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow oo hoostaga degmada Jamaame. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, deegaanka Baarsangooni.